Laanta yar balse saameynta leh ee kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa, arrintaas oo qeyb ahaan sabab ay u tahay sida Qaramada Midoobay ee ku tilmaamtay qulqulka dagaalyahanada shisheeye. Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda la socodka cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka digtay in dagaalyahano ay ku jiraan qaar ka yimid dalalka Bariga Dhexe ay gacan ka geystaan in laanta Daacish ee Soomaaliya, oo sidoo kale loo yaqaano ISIS Soomaaliya, ay tiradoodu labalaabanto, iyadoo hadda ay gaarayaan inta u dhexeysa 600 ilaa iyo 700 oo dagaalyahano. Dagaalyahanada shisheeye waxay Puntland Soomaaliya soo galeen iyagoo isticmaalaya marinbadeed iyo kuwa dhulka ah, sida lagu sheegay warbixintan oo ku saleysan qiyaasaha sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dagaalyahanada shisheeye waxa ay ballaariyeen oo ay kobciyeen awoodda kooxda, ayaa lagu yiri warbixintan, iyagoo xoojinaya joogitaanka Daacish ee gobolka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ka geysanaya in ay dhul ka qabsadaan kooxda ay xifiltamaan ee Alqaacida ee xiriirka leh Al-Shabaab. Ilaha sirdoon waxay horumarka Daacish Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee Puntland, ku tilmaameen isbeddel baaxad leh, iyagoo u saweeyey dagaalyahanada shisheeye ee isbeddelka ku yimid ee awoodda Daacishta Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalyahanada shisheeye ee Daacish ay ka yimaadaan ugu yaraan lix dal oo kala ah Suuriya, Yemen, Itoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzania. Waxay sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah dagaalyahanada shisheeye ee la qabtay ay sheegeen inay la shaqeynayeen tababarayaal ka yimid qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Warbixintan cusub ayaa xoojinaysa digniino hore oo kasoo baxay saraakiisha Mareykanka iyo Soomaaliya, oo uu ku jiro taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika, kaasoo bishii hore u sheegay VOA-da in Daacishta Soomaaliya labalaabantay sanadkii lasoo dhaafay. Saraakiisha Soomaaliya ayaa iyaguna ka digay boqolaal dagaalyahano shisheeye ah oo usoo qulqulaya Soomaaliya si ay ugu biiraan safafka kooxda Daacish. Warbixintan ku saabsan qulqulka dagaalyahanada argagixisada shisheeyaha ee Afrika waa mid walaaceeda leh, ayuu yiri Austin, oo ah agaasimaha hindisaha cilmi baarista la dagaalanka argagixisada ee Xarunta Qaranka ee Hal Abuurka Tiknolojiyadda iyo Waxbarashada ee la dagaalanka argagixisada. Dhowr arrimood oo ka jira Geeska Afrika iyo gobolada kale ee Afrika ayay u badan tahay inay soo jiidan doonaan shakhsiyaad doonaya inay ku biiraan safafka ururada kale, ayuu yiri. Ciidamada amniga ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah waa inay isku diyaariyaan inay arkaan wax badan oo tan la mid ah mustaqbalka dhow. Waxaa sidoo kale jira walaacyo ku saabsan saameynta sii kordheysa ee Daacishta Soomaaliya ee masraxadda caalamiga ah. Tan iyo sanadkii 2022-kii, Soomaaliya waxay hoy u ahayd Alkaraar, oo ka mid ah sagaal xafiis goboleed oo Daacishta Islaamiga ah loo aasaasay si ay gacan uga geystaan xoojinta awoodda caalamiga ah ay kooxdu ku leedahay gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dhammaadkii sanadii 2024-tii waxa ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay kooxdan ku leedahay gobolka Bari, waxayna ka qabsadeen deegaano iyo tuulooyin badan. Puntland waxay sheegtay in saraakiil badan oo ka tirsan Daacish ay dagaalkaas ku dishay, iyagoo weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi.